Marka la gaaro maalmaha farxadaha sida ciidaha iyo waqtiyada kale ee dadku ay damaashaadayaan, waxaa si weyn u kordhaa fursadaha ganacsi ee ka jira Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Ciiddu ma ah oo keliya waqti farxad iyo damaashaad, balse sidoo kale waa xilli ay si gaar ah uga faa'iidaystaan dadka leh xirfadaha kala duwan. Waxaa jira dad leh xirfado gaar ah ama bixiya adeegyo kala duwan oo ay siinayaan dadka isugu imaanaya goobaha dalxiiska iyo nasashada, kuwaasi oo halkaasi ka sameeya dhaqaale gaar ah. Mid ka mid ah dadkaasi waa Raage Xuseen Axmed oo ku magac dheer Raage Farasle, oo ku shaqaysta fardaha, kaasoo maalmaha farxadda u arka xilli uu dhaqaale fiican ka sameyn karo hal abuurkiisan.
Wallaahi fursad cajiiba maantoo kale waa farxaddii tahay inaan dadkayga la ciido, dadkaygii aa mataqaanaa faraskii saarto, tanaada ilma ay saaran ya. Wallaahi dadka qaymo jaban aan kusoo dhaweynaa, faraska waa isku sawiraan, waa xoolo goba moogta, waa dadku waa jecel yahay. Marka waxaan dhihi lahay dadkana waxaan ku boorinaa inay soo booqdaan.
Wuxuu leeyahay tiro farda ah oo uu geeyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida xeebaha, beeraha iyo meelaha kale oo ay dadku ku kulmaan, si carruurta iyo dhallinyarada uga kireeyo inay fuulaan fardahaasi muddo kooban.
Haa, meesha waa la imaadaa, meelo badan oo kalena waa la tagaa. Mar kastana waa ku shaqeeyaa, jimco kale, khamiistoo kale, leedoo kale laga helaa, beerahoo kale laga helaa, meel kasta laga helaa.
Inkastoo ku shaqaynta fardaha ay il dhaqaale u tahay Raage, haddana waxaa jira caqabado ku gadaaman, maadaama mararka qaar ay dadka dhibaato gaarsiiyaan farduhu.
Wallahi qabado waa leeyahay, sababtoo ah ummaddu waa kusoo hoos ordaysaa, waa haraatina haraatin ku dhufana. Marka dadkana kasikada laguma karo, waa bini'aadan. Waa jiraa dad badanaa ka dhacay. Wallaahi horta Ilaahay horta dhib weyn laguma keeno. Anigoo marba badar ku jiro, macnaa tartan ku jiro, aa qofu jidka soo gashay, marka waa ku tegey faraska, wuu ku dhuftay, waa jabtay. Marka qoftii kadib aniga kabaa layiri, waa kabay. Marka si fiican waa layla dhaqma.
Raage Farasle ka sikow dhaqaalaha uu ka sameeyo fardaha uu dadka ka kireeyo, haddana dhanka kale wuxuu uga qayb galaa tartamo ka dhaca gobollada kala duwan ee dalka, taasoo uu sheegay in qudheeda ay u baahan tahay xirfad dheeri ah.
Haa, tartamaa ku jira, haa, aad iyo aad. Gobollada kale ku tartamaa hadda, mataqaanaa meel kasta u tartamaa. Wallaahi tababar fiican, tababaray u baahan tahay in qofta xifladay u leedahay. Marka dad xiflad u lahayna ma tartan ma geli karo.
Shaqadiisa leh dhinacyada madadaalada iyo dhaqaalaha waxaa barbar socotaa dhan waxbarid, maadaama ay jiraan dad uu baro xirfadda fardafuulista uu macallin u yahay.
Dadkana waa barnaaho, mataqaanaa meel kasta lagu soo hagaagaa. Dad badan badan macallimiin oo gabdhaha barnaa, wiilasha la baraa. Dad badana hadda jaamacada ka baxo, jaamacad meesha looga baxaa, isagana fardaa looga baxo.
Raage Farasleh wuxuu tusaale u yahay hal abuurka ganacsi ee ka jira bulshada dhexdeeda. Inkastoo jiraan caqabado badan, haddana waa fursad muujinaysa sida dhallinyaradu ay uga faa'iidaysan karaan fursadahan si ay ugu daboolaan baahiyahooda nololeed, islamarkaana ay ugu abuuraan farxad iyo madadaalo bulshada inteeda kale.